Dowladda yaree gacanku rimiska ee Laascaanood laga sameeyey, Khaatumo la leeyahay, wax shaqaynaya maaha. 100 sano ha gaadhee, Laascaanood Somaliland bay ahaanaysaa, mana guurayso. Qof walba wuu ogyey khariiradda saa u jeexanaya Somaliland inta ku jirtaa saasay ahaanaysaa weligood. Meel laga aqoonsanoonaya iyo maamul loo samaynaya midna ma jirto. Haa, Ceergaabo, haa, haddii xaaladdu sii xumaato isgaarsiinta waa la jaraa. Isgaarsiinta waa meelaha fariimaha la isagu diro dee ee lagu urursado wax. Waxaan odhan lahaa bandowgaana saa u saara ilaa inta xaaladdu degayso, isgaarsiintana jara. Taageerayaasha xisbiga Waddanina waxaan leeyahay aad baan idin wada salaamaya meel kastaa joogtaan. Waddani waxaan ku taageeray wax kale maaha, xalkii qarankaan u arkay maanta. Waxaan u malaynayaa inay guulina gaarsiinayaan insha Allah, inay waddanka isbeddel ka samaynayaan.
Magaalada Ceerigaabo maalmihii ugu dambeeyey xaalad baa ka taagnayd, inkasta oo shalay gelihii dambe, xalay iyo saakaba ay degan tahay. Maxamed Siciid Cabdi BK oo halkaasi ka soo jeeda sheekha ayaa ila jooga. Maxamed, soo dhowow, maxaad tahay fariintaad u dirayso bulshada Ceerigaabo?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan leeyahay bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, balaayo oo dhanka bismi illaahi raxmaani raxiim. Fariintan waxaan u dirayaa reer Sanaag. Anigu reer Ceergaabaanay. Sanaag waa dal ballaadhan, dad badan oo qabiilo kala duwan oo fara badan baa dega. Inta nabaddu joogtaan ninba laba nin leegyahay. War nabad baa naas la nuuga leh. Ragga gogashiisa waa nabad. Shaqaaqadaa iyo dhibkaa kacay ka hortaga oo barteeda ku joojiya ayaan odhan lahaa. Dhinac uga soo wada jeesta nabadda. Nabadda ninka diidanihi waa nin aan nolol ogolayn. Waxaynu ku soo nabad iyo caana maallay intaasoo sannadood, intaasoo qarni nabad. Reer Sanaagow, xaafaddaa doontaba ka soo jeed, dadkani waa dad walaala ah, dad kala guuraya maaha, waa dad isku degaana, waa ceel, waa daaq, wax walba. Ninka ka soo jeeda Laascaanood, ninka ka soo jeeda Hadaaftimo, ninka ka soo jeeda, waa dad wada nool weeye. Reer Sanaag waa dad wada nool, waa laysu guuraa. Midda kale, waa laysu guuraa. Ninka reer Laascaanood wuu yaallaa, ninka Badhan wuu yaallaa. Geediga marka la soconayo abaaru dhacaan, waxaa la socodsiiyaa dee halkii naqle baa la tagaa, deedna laysma soo celiyo. Qoladaasna waa soo guurtaa, qoladana waa guurtaa abaaraha. Dad walaalaabaad tihiin, dhulku guuri maayo, saasaa ugu wada noolaanaysaan. Nabadda ka taliya. Dadka cuqaasha ah iyo sandaladda dadka kacay ee nabadda waayeelka dirayna waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Maamulka gobolka Ceergaabo, badhasaabka, maayirka, taliyaha ciidanka, halkaasaan idinka arkaya bandowgaa ku soo rogteen, aad baan idinku hambalyaynayaa. Weliba xaaladdu hadday sii xumaato, waxaan jeclaan lahaa, Ilaahay kuma keenee, isgaarsiinta waa jaraysaan, dabadeedna hawsha gacanta dawladda unbay ku jiraysaa saas. Haa, Ceergaabo, haa, haddii xaaladdu sii xumaato isgaarsiinta waa la jaraa. Isgaarsiinta waa meelaha fariimaha la isagu diro dee ee lagu urursado wax. Waxaan odhan lahaa bandowgaana saa u saara ilaa inta xaaladdu degayso, isgaarsiintana jara haddii xaaladdu sii xumaato.
Axmed Karaash oo deegaanka Laascaanoodna dagaaladii ka dhacay dadkii dabada ka riixay ku jiray, haddana waxa uu leeyahay Sanaag dagaalo kalaa ka dhacaya oo lagu xoreynaya, siduu hadalka u dhigay. Maxaad ka odhan?
Horta anigu siyaasi ma ihi, laakiin dee reer Sanaag baan ahoo aad baan dadka u kala aqaanaa. Dowladda yaree gacanku rimiska ee Laascaanood laga sameeyey, Khaatumo la leeyahay, wax shaqaynaya maaha. 100 sano ha gaadhee, Laascaanood Somaliland bay ahaanaysaa, mana guurayso. Qof walba wuu ogyey khariiradda saa u jeexanaya Somaliland inta ku jirtaa saasay ahaanaysaa weligood. Meel laga aqoonsanoonaya iyo maamul loo samaynaya midna ma jirto. Waa wax gacan lagu sameeyey. Reer Laascaanood waxaan leeyahay nin wanaagga iyo qarannimadiinnan qaata. Wixii dhacay waa laga xisaabtami, isbeddel baa iman. Wixii wanaagsan niyaddiinna geliya. Isbeddel dee marka iminka madaxweyne cusub la doorto isbeddel baa iman kara. Waxaa laga xisaabtamaya wixii dhacay. Wixii dhacay waa laga xisaabtamaya.
Maxaya?
Wax kastaba ha noqdeen. Eeg, dhibaata iyo dagaal baa meeshii ka dhacay, wixii waa laga xisaabtamaya isbeddel markuu yimaado. Laakiin qof kasta oo reer Laascaanood waxaan u sheegayaa Laascaanood inay Somaliland tahay. Luqmaanow, ma guur dalku ma guuradii. Dadka balaayada ka soo abaabulaya Laascaanoodee doonaya Ceergaabo in dabka la sudhana, qofkaasi waa qofaan habeen jirin. Nabad ka wada taliya, dad walaalaabaad tihiin, ummad yahay arliga wada degtee Eebbe ku abuuray.
Abti iyo ayeeyiyo adeer, eedde iyo aaye, ehel iyo xigaal baa tihiin oodna wadayaal. Arrimaha danteenna haddaan la isla wada eegin oo aan ul iyo diir la noqon, waa ambanaynaa. Anigaa atoore ah, anaa aarmi badan haysta, anigaa amiiroo iskale ayda iyo duurka. Waa inoo aqoon xumo haddii wiila lagu aso. Ilaahay intaa ka cabsataan, nabadda ee haysta. War nabaddu waa muhiim. Nabadda mar walba ee haysta oo nabadda ka taliya. Oo dadka waxaan aad ugu hambalyaynayaa dadka salaadiinta, cuqaalada, ugaasyada, garaadada, dadka mar walba nabadda ka taliya. Shaqo adag baa haystaan, waan idiin hambalyaynayaa. Bartaa ka wada, dhiig bay ku hagoogtaan. Halkaasaa laba nin lagu dilayaa ama saddex nin, cimaamad sita ama koofiyad oo ama suldaana ama caaqila odhanaya arrinta ku hagooganayo ha la aaso. Dadkaasi waa dad nabadda ka shaqeeyo aad u wanaagsan. Waxaan leeyahay arrintaa ka hortaga, balaayadana waa laga hortagaa. Luqmaanow, balaayadu af la qabtay leeday, daba la qabto ma leh. Ee reer Sanaagow, giddigii nabadda u wada kaca oo ka shaqeeya nabadda. Ilaa maalintaan garaadsaday ilaa maanta waxaan maqlayay bari qof baa lagu dilay, geel baa lagu dhacay, rag baa la laayay. Xabaddama meelaanay soo dhaafaynba dhexda xidha baan odhanayaa. Reer Ceergaabo, anigu reer Ceergaabaan ahay moogtay, aadna waan idiin salaamayaa. Hawsha u kaca, nabaddana ka shaqeeya. Dadka maamulka iyo markaa sistamka dowladda taagan ee bandowga soo rogtayna la shaqeeya. Intaa waxaan ku sii darayaa, anigu aad waxaan u taageeray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waddankuna doorashuu gelayaa iyo xisbiga Waddani ee Xirsi Cali Xaaji Xasan guddoomiyaha ka yahay. Nimankaasi waa niman tafa, nimankaasi waa niman isbeddel samayn kara, nimankaasi waa niman bulshadan walaalayn kara oo isbeddel samayn kara. Waxaan iminka dagaal iyo xiisad iyo waxaan taagan waa doorashadan dib inooga dhacday ee wakhtigeedii aan ku dhicin. Markaa iminka bil baa hadhay ama labaa hadhay, 2 bilood. Marka waxaan lahaa bulsho weynta reer Somaliland, diiniyow taayirku inuu wareegaa fiican, isbeddel tribkan Waddani aan ku tijaabinno, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi aan wada dooranno, dabadeedna ducana ugu darno suu waddanka inooga saaro dhibaatada tan iyo dagaalkan soo noqnoqday. Ilaa maalintii 17-kii laga soo bilaabo ilaa maalintii halkaasaan taagnaa, marba baaq nabadeed baan dirayay. Marka madaxweynaheennana inta u hadhay aan u ducayno. Isagana waxaan odhanayaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, intii aad qaban karaysay qabatay, wixii dambe doorashada sidii waddanka doorasha uga hirgelahayd ka shaqeeya. Ciidankana garab buuxdaha la siiyo Somaliland meel kastay joogaan, waayo waxay inoo ilaalinayaan nabaddii. Waa in loo kordhiyo mushaharka, waa in darajada loo kordhiyo, waa in laga warhayo ciidanka, waayo faran bay dul saaran yihiin. Waa in aad haddii miisaaniyad la hayo macaa waa in la siiyo. Marka Luqmaano, intaasaan ku darayaa. Taageerayaasha xisbiga Waddanina waxaan leeyahay aad baan idin wada salaamaya meel kastaa joogtaan. Waddani waxaan ku taageeray wax kale maaha, xalkii qarankaan u arkay maanta. Waxaan u malaynayaa inay guulina gaarsiinayaan insha Allah, inay waddanka isbeddel ka samaynayaan. Markaa dhibaatadan iyo balaayadan socotaaba waxay degi kartaa marka waddanka doorasho ka dhacdo. Thank you.